Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Maxay maanta waxaan noo hayaa video aad iyo aad u qiimo badan. Videogeena hore wuxuu ku saabsanaa habka loo sameeyo Shopify, anagoo dhisayno mataqaanaa website, kadibna soo gelinayno product oo haddana maxay website qurxoon oo mataqaanaa dadka soo jiidanayo si ay yacni kaaga gataan product. Laakiin annaga waxaa naga ahayd yacni sida loo sameeyo dropshipping waxaa la dhaho. Maantana waxaa noo wadaa 10 winning product. Marka waxaan ku dhihi lahaa fadlan ka faa'iidaysta. Mataqaanaa kaad tijaabisaan hoos igu soo qor, yani sidee kugu samaysmay, maad ku guulaysatay mise waad ku khasaartay? Hoos igu soo qor fadlan. Waxaan ku leeyahay aan gudagalno. Haddaba productkeena koowaad waxaa weeyaan flower name necklace, yacni qoor xidhkan ay haweenka isticmaalaan yaad magac ahaan u bedelaysaa magaca qofka, maxay customize qofka magaciisa oo kale, haddii Saara la dhaho, haddii Xamde la dhaho, wixii la rabo. Waxaadna kusoo gadanaysaa yacni 3 euro, waxaadna ku gadi kartaa 28 euro. Shippingkana waxaa weeyaan free, ma fahantay? Yani intaasoo nooc buu isku kala bedbedelaya, silver, gold iyo maxay rose gold, iyagoo kala dhaadheer bay xataa gadayaan. Productkeena labaadna waxaa weeyaan baalkan baaskiilada ee maxay nalkan yar ee maxay dadka warning siiya ama maxay digna u diga weeyaan, mataqaanaa yani bling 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 ka siiyo. Xataa roobka xataa waxay kuleeyihiin yani siday idin tusayaan yani biyaha ma karaan, mataqaanaa yani waxaa weeyaan waterproof. Waxaad kusoo gadan kartaa 3 euro sidii hadaayo oo kale, maxay waxaad ku gadi kartaa 26 euro sida idin tusayaan. Yani shippingkana waxaa weeyaan wax 60 centi ah iyadoo dhan, mataqaanaa yani wuxuu ku shaqeeyaa USB buu ku shaqeeyaa oo battery ma aha. Runtii aad iyo aad baan yani u filanayaa inuu baalkan winning product inuu noqon karo. Magaciisana waxaa la dhahaa sida meesha ka muuqanba yani warning light tail bicycle. Ayagoo kala duwan bay gadayaan. Marka runtii tijaabi ku dhihi lahaa, waxba kaama dhacaya, iska tijaabi haddaad yani dropshipping sameynayso. Productkeena saddexaadna waxaa weeyaan qoor xidhkan asaga xataa yani xaraf xarafka ah. Qofka magaciisa hadduu ka bilowda, magaciisa wuxuu ka bilowdaa ha, Xasan baa la dhahaa, ma garatay? Yani ha qofku wuxuu soo gadanayaa xarafka ha oo kale ama V ama wuxuu doono, ayagoo kala duwan. Waxaa weeyaan very very cheap, $1 camal ayaa kusoo gadanaysaa, waxaad ku gadi kartaa $16 oo kale. Shippingkana waxaa weeyaan free, ma garatay? Runtii aad iyo aad baa maxay dadka u jecel yihiin, dadka qaarkood aad bay uga helaan. Haddaad si fiican u samayso advertisementka ama maxay xaysiimaadka, haddaad si fiican u samayso, runtii dad badan bay soo jiidan kartaa. Waxaan ku dhihi lahaa iska tijaabi kan xataa. Waxaan ku dhihi lahaa runtii kan xataa fiir oo maxay soo eego, maxay haddaad ka heshay. Dad badan oo gadana waan arkay, yani ayagoo kala duwan baad gadi kartaa, ayagoo gold ah, ayagoo silver ah. Runtii xarafkiina xaggaas baad ka dooranaysaa, kadibna mataqaanaa saas baad u gadanaysaa. Productkeena afraadna waxaa weeyaan strap for Apple Watch. Waxaa weeyaan saacaddan yara Apple Watch la dhaho suunkeeda ama maxay suunka maxayday gacanta lagu xidho yaa gadaynaa, ma garatay? Yani waxaad kusoo gadan kartaa wax dollar camal ah, waxaad kusii gadan kartaa 15 iyo wax ka badan. Ayagoo kala duwan bay dadkan gadayaan, saad ujeedaanba, ayagoo kala nooc nooc ah. Yani waxaana weeyaan sida Apple oo kale baal adagoo ma ah. Waxaa weeyaan kan waxaa weeyaan maxay lastig lastiga oo yani leexleexan karo, quruxna ah, yani comfortable ka laga wadaa, yani comfortable weeyaan iyo maxay very easy to maxay to assemble, sida loo xiro baalka aad iyo aad bay u fududahay. Noocyadaas kala duwan bayna maxay yaa la gadi karaa. Yani runtii aad iyo aad baa looga faa'iidaysan karaa kan xataa. Yani dadka Apple Watchka maxay soo gata ma awoodaan inay haddana hadday ka halowdo in haddana Appleka haddana inay kasoo gataan. Marka maxay kan xataa fursad weyn bay ku tahay adiga haddaad gado. Productkeena haddaba afraad waxaa weeyaan sidii kii hadaayo kale ku u dhow oo laakiin haddana qoor xir ah oo laakiin magaca qofka dhan oo iyadoo mataqaanaa gabdhaha badanaa loogu talagaysa ujeedaanba. Waxaa weeyaan name necklace for women. Magaca qofka yaa maxayday yaa lagu qoray silsiladan yara maxayday qoorta lagu xidho, mataqaanaa laba $2 iyo maxayday 80 camal baad kusoo gadanaysaa, 40 ama 24 dollarna waad ku gadi kartaa. Shippingkan waxaa weeyaan free, ma garatay? Luuqadooyin badan baa xataa lagu qori karaa, waa jeedaa, af Carabi, af Chinese, af kasta yani kugu sameynayaan ne yani iyagoo kala duwan. Waa sidii kii hore oo kale, yani silver, gold iyo maxay haddana gold rose, ayagoo kala duwan. Productkeena shanaadna waxaa weeyaan wireless gaming controller. Waxaa weeye yani controlka yara maxay FIFAdii dadka dhan way yaqaanaan, dadka ciyaaro way yaqaanaan, yani baalka lagu ciyaaro wireless ah iyadoo very cheap ah. Runtii markaad asagoo cusub soo gadanayso waa qaali, laakiinse qofka adigoo kale hadda markaa rabta inaad gado, 22-dan dollar bisaad kusoo gadanaysaa. Waxaadna kusii gadi kartaa 45 iyo wixii kasii badanba adiga xataa adiga ku xiran tahay. Runtii waad ujeedaa, very high quality runtii igula egyahay. Haddaad rabto inaad gado, linka hoos baa idin dhigayaa, productation hoos baa idin dhigayaa, maxay soo eegaan leeyahay. Runtii waad ujeedaa inta qof reviews, yani 5,000 wax ka badan oo qof yaa gadatay.
Waxaana reviews dhigtay maxay 1000 wax ka badan. Marka maxay very good weeyaan, soo egaan leeyahay. Haddaba productkan lixaad waxaa weeyaan toys books for kids. Waxaa weeye mataqaanaa dee bugaagtan maxay carruurta loogu talagalay. Sawiraantana kusoo sawiran, yacni waxaa loogu talagalay yani inaan lagu mala awaalayo carruurta. Runtii waa ujeedaan, waxaa weeyaan $10 bes ah yaad kusoo gadanaysaa, adigana waxaad kusii gadan kartaa maxay 30. Badanaa waxaa fiican inaad waxa haddaad 10 kusoo gadato inaad saddex laabto, markaasaad profitka kusoo haray kartaa, yani sababtaa shipping waxyaala badan baa dhici karo. Waxaan idinkula talinaya haddaad wax gadaysaan productka, haddaad 10 kusoo gadato ama dollar haddaad kusoo gadato, $3 ugu yaraan weeye, ma garatay? Sawirada waa kaas ayoo kala duwan, very good bay runtii ugu leegtahay, iyagoo 3D weeye, carruur badan oo ka faa'iidaysan kartaa jirto. Waana kaas pageka. Waxaa weeyaan waxay gadanaya bise maxay $10, 2000 oo qof baana gadatay. Reviewskan waxaa weeyaan intaasoo qof. Marka waxaan dhihi lahaa runtii ka faa'iidaysta. Productka toddobaadna waxaa weeyaan koofiyadan yar ee maxay winterka loogu talagalay. Waxaa weeyaan winter baby beanie, yani waxaa weeye koofiyadan yar ee loogu talagalay winterka inay carruurta xidhaan, iyadoo maxay aad kusoo gadayso $1 oo aad kusii gadi karto haddana $16 ku dhawaad, ma garatay? Xilliyada qaboobaadka waxaa loo cabsadaa carruurta inay maxay madax inuu kaga dhaco qabowga. Marka runtii aad iyo aad bay maxay hooyooyinka ugu gadaan carruurta. Waxaan dhihi lahaa targetka waxaa saartiin haddaad yacni advertise haddaad samaynayso hooyooyinka kasoo qaado kara 25 jir haweenta ka weyn ilaa iyo yani inta ka koreyso, inta ka sarreyso, ma garatay? Targetka intaas saara, kadibna arkaysa waxaad kala kulantaan. Waa ujeedeen haddana kan xataa inta qof ay gadatay. Marka runtii ka faa'iidaysta kana. Productkana sideedaad waxaa weeyaan name ring. Waxaa weeye faranti magac ku qoran oo yacni custom weeye. Magaciga Xasan oo kale xaggan lagu soo qoran karaa ama magacaada kaa doonto. Customerka markuu kaa gato yaad yani u diray message ama maxay aad wici maxay China, waxaad leedahay qofkan magac maysaas leeyahay ama haddee asaaba informationka toos bay ku tegaysaa, ma garatay? Saasaa loogu soo sameyn qofka maxay dalbaday magaciisa. Waxaa weeye $3 keliya, 25na waad ku gadi kartaa, ma fahantay? Iyadoo kala duwan, hal name yaa rabtaa mase laba name mase saddex name, waan ujeedin, yani waa very very good runtii. Haddaba productkeena tobanaad ee ugu dambeeyana waxaa weeyaan dog leash. Waxaa weeyaan baashan yar ee lagu wado eeyaasha ay ku wataan dadkan gaalada hadee Yurubiyaanka, ma garatay? Waxaa weeyaan xarigan yar ee mataqaanaa gaaladan markay eeyaashooda banaanka soo wareejinayaan ay eeginta qoorta ugu xiraan. Yani waa ujeedaan nal baa ka baxayo xarigan. Waxaa weeyaan qofka markuu gacantiisa ku hayo nalkaasaa wah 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 wahdaas kale. Waxaadna kusoo gadan kartaa $8 wax ku dhow, waxaadna ku gadi kartaa $25 oo kale, ma fahantay? Shippingkana waxaa weeyaan $2 oo kale. Runtii wakaas yani xilliga madoobaadka ama winterka marka la galo, gaaladan aad iyo aad bay maxay ugu baahan yihiin. Waxaan dhihi lahaa mataqaanaa haddaad ka heshay mataqaanaa kan xataa soo tijaabi. Marka wakaas. Haddaba kukaas akhyaaray, intaas kusoo gabagabanaynaa 10 product oo kala duwan baa maxay idin tusnay. Waxaan dhihi lahaa runtii maxay kaad ka heshayba hoos igu soo qorsaan u ogaado. Website-kaadana maxay ama maxay haddaysan sir aheenna hoos igu soo qoraan soo arkay. Akhyaaray, waxaan idiin soo wadnaa videoyaal badan oo ku saabsan Shopify iyo dropshippingba. Marka waxaan dhihi lahaa fadlan like saar, subscribe-na dheh. Wassalaamu calaykum.